Da'yar diiday in la abaalmariyo markii uu dib u celiyey $2,000. Wiil dhalinyaro ah oo u dhashay dalka Bangladesh oo dukaan dharka lagu iibiyo ku leh magaalada Rooma ayaa lagu bogaadiyey daacadnimadiisa kadib markii uu dib u celiyey lacag gaaraysa $2,000, iskana diiday inuu qaato lacag baadifur ahaan lagu abaalmarin rabay. Moosan Rasaal waxa uu usii jeeday shaqadiisa markii uu jidka ka helay boorso lacag ay ku jirto. "Markii aan arkay, waan dareemay inay tahay mid qof ka dhacday oo baadi ah. Waxaan eegay gudaheeda, saa waxbaa ku jira, lacag badan. Maan tirinin," ayuu yidhi. "Markii waxaan u qaaday saldhigga booliska." Durbo wuxuu naftiisa ka dhex helay isagoo uu ku jira saldhigga booliska, waxaana laga guddoomay boorsadii uu siday. "Maba isku dayin inaan ku fakaro, waayo waxaan ogaa inaysan ahayn taydii saxda ahayd," ayuu yidhi wiilkan 23 jirka ah. Booliska ayaa uga mahadceliyey tallaabadiisa daacadnimada leh. Saacad kadib, booliska ayaa ugu yeeray saldhigga si ay ugu sheegaan in milkiilaha baadidii uu helay uu doonayo la kulankiisa. Ninka ayaa rabay inuu abaalmarin siiyo Rasaal, balse waa uu ku gacan seeray, isaga oo xusay inuusan sameynin wax weyn.